Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Acuudu billahi samiic caliim min ashaytaan rajiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa jaa'akum alfaasiqu binaba'in fatabayanuu. Dadka diinta sheeganaya Ilaahay ka baqaan. Warkan ay fidinayaan ee ay leeyihin waa la yidhi ee waa la yidhi ee sida rileyga maalin meel isu sii dhiibaya ee culimmadii gaadhaya ee xildhibaanadii gaadhaya ee aqoonyahanka gaadhaya ee ayagoon hubsanin dacaydii suuqa ka fidinaya, horta Ilaahay ka baqaan. Rasuulkuna alay slat slam wuxuu yidhi: almuslimu man salama alinsaana biyadihi wa lisaanihi. War gacan nagu soo gaari maysaanoo mar baa la isku dayey, Ilahay baa naga kiin qabtay. Carab baa ku wadaan social media isticmaalaysaan. Walaalahayga social media ku jira iyo saxaafadda reer Somaliland ee qaranka mas-uul baa idinka saaran. Waxbaa la yidhi been inta fidisaan, Ilaahayna ka baqa. Taas waa tii saxaafadda aan si gaara ula hadlayay, because waan jecelahay in ay qaranka qaybta ay ku leeyihiin qaybtooda qaataan. Yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu allaha wa adiicu rasuul wa uli lamri billahi subxana wa tacaala. War waxaanoo aayada xadiis xaggaynu ka maraynaa? Xaggaynu ka maraynaa? War been baa la fidiyey, waa linagu soo duulay oo cadowga horumarkii diidan. Miyaanad markaa caqli lahayn inaynu ilan social media baad jirtaan, saxaafaddii baad tihiine, haddaa war fidisaan waa baxay kanaa ka dhacay been aad gurtaan, ilaah horta ka baqa. Barwaaqo waxaa dhashay Abaarso. Taariikhdeedii mu'asisiintii birmageedyada ahaa qarankan baa aasaasoo jooga. Nasiib baan u yeelan inay rileegi noo soo dhiibaan oon markaa annaguna aanu taagno oonu aasaasno, aniga wasiirka cadaaladda ka mid ahaa iyo Maxamed iyo rag badan iyo Suudaanka iyo tiim dhana, inaanu sees dhigno oo Barwaaqo jaamacadda ay dhasho. Qiiro gaara bay noo lahayd. Madaxweynaha sheegay waa taariikhda markii ugu horreysay ee meel hablaha u gaara. Way jireen iskuullo Burco ay ugu horreeyeen, halkii iskuulkii Hargeysa berigii hablo u gaarka ahaa, laakiin jaamacad ay inoo soo baxaan midho maantaynu hor fadhiya, khudbaddii akhriyeen iyo hadalkii qiirada lahaa ay jeedinayeenna aynu dhegaysanaya, aqoonta iyo nuur ka baxaya, inaynu markaa isu soo taagnaan meel ceeb inagu ahayn. Waxaan leenahay Somaliland iyo jaamacaddani ummadda islaamka dhan anfacaysa. Nin kale waxbaa la gaalaynayaa. Anigoo carruur ah oo uula ah ayaa iskuul boarding la geeyey. Waxaad ka hadlaysaa hablo waaweyn oo iyo carruur waaweyn oo dugsi dhexe iyo jaamacada. Maraykan baa joogo, biskar joogay. Singasingahaasi waxay buuxeen Hargeysa, Technical Institute way noo dhigayeen. Carruurihii waa la qaxay, waynu burburay, ilkaynu ku qaadanay. Yurub iyo Maraykan iyo Mexico waynu tagnay. Hablo aan wax aqoon lahayn oo hooyooyina oo raggoodii madaafiic lala dhacay, qaarna daa lagu sheeyey oo ilkaa ku sitaa tegay Yurub. Wallaahi alcadiim, billaahi alcadiim, uqsim billaahi, masaajidada Ingiriiska oo dhan 300 ka badan markaasi sudaysi khudbad keliya looga duceeyey hablaha Soomaaliyeed, inan keligeed socota oon luqad garanayn oo Oxford Street iyo mataqaanaa Regent Street xijaabkiisa wato, niqaabka wadata, oo ay ka barteen wax alla waxay dumar Carab ahaa iyo Bakistaani oo intay halkan soo saartaan intana muujiya, qaarkood intay muujinayeen islaamna laakiin ku adkaa, hase yeeshee sa ahaa ayay niqaabkii iyo xijaabkii bareen, caalamkay xoreeyeen. Carruurtii qurbaha ay ku dhaleen dhulkaa gaalada ay joogaan maanta magaca Soomaali bay ku soo qaadaan taxfiidka meel kastoo ka yimaadaan. Intaasoo arday baa isu yimaada oo giddigood xufaada, oo mid Maraykan yahay waa Soomaali, oo mid yahay Ingiriis waa Soomaali, oo mid yahay Carab, oo mid yahay Urdu, oo mid Hindi yahay, oo mid Jabaanis joogo. Ilaahay ka baqa. Dadkii ducaadda ahaa ee qarankan joogow, kaalaya, annagaa idinku marti qaadaynaa. Kaalaya, mas-uuliyiintii qarankaanu ka mid nahay, annagaa joogna. Waxaan idinka baahan yahay, Ilaahay ha siiye sida Sheekh Ismaaciil Maxamuud, sheekh tabliiq ah, markii aanu jaamacaddaa taagnay, aasaasnay Barwaaqo, ee carruurtii bilaabeen ayaa war loo sheegay. Asluubu dacwo garanayay. Intuu noo yeeray baan u tagnay, nala fadhiistay, una waraystay, weli meesha maxaa ka socda? Waxbaa la gaalinaya baa la yidhi. Waxaanu ku nidhi annagaa waada joogna, waashmaanka jooga, askariga jooga, ka wax karinaya, guriga ka shaqaynaya, dadka jooga kuwa Barwaaqo waxay dheer tahay ardaydii ka baxay Abaarso ee jaamacadda loo diray ee soo qaatay digriiga ee ku takhasusay, ee gabadha imika aynu leenahay Joy baa waatay digriiga inta soo qaateen mid la mid ah ayaa la dhigo oo jooga jaamacadda Barwaaqo. Waan qiiraysnahay runtii. Xildhibaanada reer Somaliland oo soo baxay ee khudbadda isla taagay masaajidkow, yaa idinka xiga? Kaalaya, haddaa wax ku aragtaan xaq baa ugu leedahay, baa u xidha, annagaa idin furan, idin horjeeda. Waxa weeyaan ixtiraam ma naqaano inamada maanta social mediaha.
Intay madaxweynihii sawirkiisa soo qaataan, calaamadii kiristaanka soo qoraya ee soo taaganow. Qarankani wuxuu leeyahay ciidamo, wuxuu leeyahay dabagal. Siday waalidkaasi ay sheegeen, lagaga hadhi maayo wixii waddanka gudihiisa jooga. Tallaabada waa qaadaynaa. Ka iga fog Ilaah baan kugu reebay. Waxaa jooga jiilkii Somaliland ka soo baxay ee aqoonta lahaa ee midiya jooga. Intaynu isku maqan nahay xaggaa ujeediya midiya. Waana mahadsantihi.